Maanta wax dawlad lagu sheego oo Hargeysa idiin fadhidaay maxay ka shaqaysaa? Ninba ninku ka liitay buu reer walba keenay. Ninba nin walba ninku ka liitay ama ka safiisana ayaa la iskuu soo ururshay. Waxalla wax xafiis Hargeysa ka furani waa xafiisyo ama wasiir ku sheeg ama DG ku sheeg ama maxay ku sheeg, madaxweyne ku sheeg, kullu waa xafiisyo dulmi u furan, dulmi aasaasna looga dhigay qabyaalad weeyaan xafiisyada idiin furani. Haddaad moodaysaan inaad meesha wax ku haysataan, nin kasta oo meeshaa mas-uuliyad u doontaana haddii cilmi au isku badbaadiye iyo cilmi au cadaalad ku sameeyey hadduuna haysanin, waa nin jahannamo kusii durkaya. Maxkamadaheennaa ka mida yaaleyt masaakiinta doon waxba waru hayna way ka buuxaan. Raggii rag ahaa ee dowladdii xoogga weynada islaamka ee umawiyiintii iyo maarataane cabbaasiyiintii iyo wixii maarata la mid ahaaba waxay ku kari waan a'immadii, raggii culimmada ahaa, a'immada ahaa, inay qaadiye noqdaan. Wadaad walba maanta wuxuu is leeyahay dowladdanii waxoogaa halkeed ka muudmuustaa, halkeed kaga dhigtaa sidii shilinta. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Xafiisyadeenna aan sheegayo ilaa madaxweynaha ilaa iyo kuwa maxkamadaha cawlcawlana ag joogjooga, nin walba wuxuu saaran yahay kawaan buu saaran yahay xagga Ilaahay. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Wixii qabyaalad la odhan jiray oo korar waaweyn loo xidhay oo wax suldaanla la dhahdo hoggaamiyaan, wax suldaanla la dhahdo hoggaamiyaan. Horta waxa suldaanlada la odhan jiray berigii hore wax jiri jiray ma ahayn. Cuqaal baa ummaddu lahayd, cuqaal wax la dhaahdo. Waxaan siyaasadda ku duuban ee hadda yimiday ee suldaana loo bixiyey waa habaar, waa kelmad habaar ah. Nin baa odhanaya suldaan laga dhigaa, markaaba saas odhanaya, laakiin ogow ma low hagalaagaa weeyaanoo godkaam lagugu ridaa weeyaan macnaheedu. Suldaanadii waddankana joogno inay shaqadoodii noqotay qabiilooyinka oo isku diraan, qabiiladiisii ou tirtirsiiyo u dadka kale ku wajo ku ka horgeeyo xafiis dowladada, kuwa xafiisaha jahannamo hor maaratay xisbada jahannamiinta ee Hargeysa jooga intuu tago, inanka halkaa jooga waa reebele nooga qaado, inankan iigu beddel. Waar mabeen baan sheegayaa, daalimiin wada weeyaan. Wax alla waxa suldaan lagu sheegaa maanta haddayna isgaadhin jar bay ka wada dhacsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, dhul la iibiyey baa jira, la iibiyey oo caloosheedo shaqayshaalta caalamka laga iibiyey oo dabeedna lagu sheego magac dawladeed lagu sheego. Hadalkaa inaan soo wado waa hadal hanan madaxweynuhuna ogayn oona garanaynin oo fahamsanayn, baarlamaan kuwaad ku sheegtaan ee cawlcawlin halkaa joogana ayna garanaynin, kuwa wasiiradaad ku sheegtaana garanaynin, wax allo waxa siyaasi ku sheegaana garanaynin. Laakiin maantaan in yar idinka biniixinne intaa qaato oo wax inooga iman doonana suga. Waxaan u socdaa saldhigga laga bixiyey Barbara ee eerboorkii hore ee Ruushku dhisay la siiyey, ee laydin yidhi Imaaraad baa la siiyey. Miyaad garanaysiin imaaraadkaasi waxay yihiin? Xukuumaddii tan ka horraysay ee odaygii duqaha miskiinka ahaa ee maaragtay Siilaanyo uu ka madaxda ahaa, balaayo ku hoos jirto yamyamiin ahoo yaroo wasiire lagu sheego ayaa dhulka iibiya. Way ka horraysa. Imaaraad baa saldhig la siiyey laydin leeyahay. Saldhigga waxaa la siiyey Blackwater, qolada la dhahdo, shirkad sumcad xun oo Maraykana oo ninka wataana Maraykan yahay oo Maraykanka laftiisa laga soo masaafuriyey oo Abu Dhabi degay markii dambe ayaa meesha maarata saldhigga yaa asalkiisu waa sidaas. Ciidamo la keeni doonaana waa ciidamo laga soo qoray Latin America iyo Australia iyo waddanka New Zealand la idhaahdo.
Ciidamada waxaa loo yaqaanaa murtasiqa loo yaqaanaa xagga af Carabiga, oo waa calooshado shaqaystayaal. Ninkaasaa soo qortay Maraykanka ah, laakiin asalka ninka la wataay waa Erik Prince baa la dhahdaa. Baydhabo uu tegey, meel walba uu maray. Koonfur Xamar horta de waa laga caydhiyay markii la ogaaday khatarta. Ninkaa wea ninka ciidamadaa wataay. Laba arrimood uunbaa dhibaatada Boorama haysata ay tahay: waa gadaafadda iyo ayda, ay xaddaafa oo iyagoo iscunaya adiga ku jiidhaya, iyagoo iscunaya iyagu iyo adigana ku jiidhaya. Iska dhaaf wax kale. Masaajidkaa waa la duminayaa. Masaajidkaasi wuxuu hor yaallaa dadkiisu hor yaallaa, qof iskama leh. Qofka halka kiish keenaya iyo ka boqolaal keensanayaay, nin walba waa wixii Ilaahay loo.